Qofka marka Ilaahay ugu talagalo inuu ahlu naar noqdo, calaamadda ugu caddaanta badan oo lagu yaqaan waa inuusan xaqa dhegaysan karin. Ma dhegaysan karin, naftiisa ma rabto. Waa awoodaa saacado dhaadheer munkar inuu ku soo jeedo, inuu kor fadhiyo, moobaylka weyn saas u salaaxo, indhihiisa mar ay ku dhacaan dumarka caariyaadka, marna dhallinyarada fidnowdee shayaadiinta ay ku dhacaan. Waa awoodaa oo uu 5 saac dul fadhiyo, laakiin nus saac inuu xaqa dhegaysto ma awoodo. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adallu, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa dadka jahannamo Ilaahay u abuuray. Xaqa ma dhegaysan karaan, ma akhri karaan, ma fahmi karaan, waa qaafiliin. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun aa Ilaahay yidhi. Ma aysan awoodinba xaqa inay dhegaystaan, naftoodu ma rabin. Qof haddii naar looga yeerayo xaq ma dhegaysan karo, waqtina uma hayo. 24 saac munkar iyo macaasi waa dhegaysan karaa, laakiin xaqa ma dhegaysan karo.